بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكلنكii 23aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan waxaan soo gaadhnay baabu xujati man qaala laa yujharu bilbasmala. Qofka yidhi bisinka in lala jahro waajib ma aha, bisinka in lala jahro waajib ma aha oo lala jahri maayo, bisinka kor loo qaadi maayo marka salaada la tukanayo, qofkaas daliilkiisa iyo xujadiisu maxay tahay? Marka hore dadka ahlul qur-aanka ah iyo muxadisiinta iyo fuqahada iyo kulligood waxay ka doodaan oo ay ka hadlaan qur-aanka suuradihiisa bisinka ku soo arooray ma suuradda ayuu ka mid yahay xagga aayadnimada mise maya. Markii faatixada loo soo dego oo aan soo aragnay inay faatixadu waajib tahay ragcad walba in lagu akhriyo, bisinkeedu ma aayad ka midaba mise aayadaha hore ayuu la socdaa mise waa ka gooni? Midkii la yidhaahdaba waxaa markaas lagu soo biyo shubanayaa bisinka in la akhriyo qur-aankii oo la akhriyay buu ka mid yahay oo bisinka lagama tegi karo. Laakiin in kor loo qaado iyo in hoos iyo in maxaanku idhaahdaa hoos loo dhigo ma bannaan yihiin mise may? Labadu way bannaan yihiin. Qur-aanka markii la akhrinayo salaada dhexdeeda iyo faatixadaba bisinka waana la kor yeeli karaa waana la siraysan karaa, labadu way bannaan yihiin. Hadda marka wuxuu daliil u raadiyey qofka odhanaya in kor loo qaado waajib ma ah oo waa la siraysan karaa. Xadiiska 225, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu tacaala canhuma kaanuu waxay ahaayeen markay salaada tukanayaan yaftatixuuna inay ku furfurtaan asalaata salaadii oo qiraa'ada loola jeedo waxay ku bilaabi jireen oo laga maqli jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ka bilaabi jireen. Marka alxamdudan mafaatixadii baa loola jeedaayo Anas wuxuu uga jeedaa waxa la akhrinayo waxay ugu hormarin jireen faatixada, oo hadda magacii buu ka wadaa miyaa mise wuxuu ka wadaa faatixada markay akhrinayaan bisinka hoos bay u dhigi jireenoo alxamdu lilaahi bay kor u qaadista ka bilaabi jireen. Sidaasuuna hadda u wadaa Anas, maadaama baabka Imaamu Nawawi iyo ragga lamidka ay u sameeyeen uu yahay xujatu man qaala laa yujharu bilbasmala, oo hadda baabku uusan ahayn xujatu man qaala yuqra'u alfaatixa iyo uusan ahayn. Marka nebiga Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada in badan oo ka mid ah qiraa'ada waxay ka bilaabi la maqli jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka marka inay siraysteen ayaa soo aroortay. Masaladaas marka waa masalo fiqi ah, masalo farci ah oo maxaanku idhaahdaa dhinacii la rababa laga mari karo, korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaa. Wax hadda ama dagaal uu ka dhaco ama laysku gooyo ama laysku dagaalo ma ah. Qofkii aqoon leh oo sharciga akhrin kara wuu ogaanayaa in korna loo qaadi karo hoosna loo dhigi karo. Intaasuu uga baxayaa markaas. Baabu tashahudi, tashahudkii shahaadateynkii in lala yimaado fi salaati salaada dhexdeeda oo markii laba ragco la dhameeyaba atixiyaad lala yimaado, taasuu u keenay hadda. Maxaase lagu akrinaya?
Xadiiska 226, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala: kunna idaa sallaynaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaan nabiga maciisa la tukanayno waagii hore, qulnaa waxaan odhan jirnay: assalaamu cala allah, nabadgelyaa korkeeda ahaatay Alleh, Alle nabadgelyaa korkiisa ahaatay, qabla cibaadihi, addoommadiisa ka hor, addoommadiisa ka hor ayuu Alleh nabad ku jiray. Assalaamu calaa Jibriila, Jibriilna nabad ba ahaatay. Assalaamu calaa Mikaa'iila, assalaamu calaa fulaanin, saasaan odhan jirnay buuri. Ilaahay baan ka bilaabi jirnay, ambiyadan ku xiji, malaa'igtaan ku xijirin, ambiyadan ku, saasaan wadi jirnay buuri. Nabigaa marka maqlay calayhi salaatu wassalaam. Falama insarafa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, mar uu kasoo gadoomay salaad uu dhammeeyey, hadalkanagana uu maqlay, aqbala calayna biwajhihi, wejiguuna soo qaabishay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, huwa isaga assalaamu, nabadgelyadii ah. Isagaa wax nabadgeliya, isagaa wax badbaadiya, isaga lama badbaadiyo, laakiin magaciisuba ka mid yahay, assalaam baaba la yidhaahdaaba. Faidaa jalasa axadukum fi salaah, markuu salaada u fadhiisto, bimacnaa atixiyaadkii, falyaqul: altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa Allaha ku ammaano. Kadibna assalaamu calayna, oo dadkii tukanayay baa iska bilaabay, calayna, annaga korkayaga, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin ha ku xijiye. Fa innahu idaa qaala daalika, markuu yidhaahdo addoonkii tukanayay, asaaba kulla shayin, asaaba kulla cabdin, addoon kastabay asiibaysaa salaantaasi, addoonkaasoo saalixin saalixoo fi samaa'i waalardi, samadii arladaba ku jira. In marka fulaan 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 la yidhaahdo looma baahno. Bani aadamka iyo malaa'igta iyo cid kastoo Ilaahay caabudaysaba waxaa ku filan in la yidhaahdo assalaamu calayka, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaa nebigaa lagu xijiyey. Kadib baa waxaa la odhanayaa assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Addoommadii Ilaahay oo dhan baa marka soo hoosgalay. Nebiga gooni baa loo sheegay, addoommadii oo kale oo dhanna oo malaa'igtu ay ku jirto, oo bani aadamku ku jiro, oo jinku ku jira, wixii muslim soo hoosgalay. Fa innahu idaa qaala dalika asaaba kulla cabdin saalixin fi samaai walard. Wuxuu ku xijinayaa marka hadalka tafsiirka waa lasoo dhexgeliyey: ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma kadibna yatakhayaru, wuxuu dooranayaa, bacdu, markaas kadib, min alkalaami, wixii hadal ah, maa shaa, intuu doono. Hadalkan wuxuu ka wadaa min adducaa, wixii baryo ah oo Ilaahay uu ku baryayo atixiyaadka qeybta ugu dambaysa yuu markaa dooranaya. Marka waa Ilaahay oo la ammaano, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la ammaano, addoommadii kale oo dhan oo la isku daro, iyo qofkii oo ducaysta. Intaasay marka atixiyaad ka kooban tahay buuri. Baabu salaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in lagu salliyo bacda atashahud, ay aakhir atashahud buu ka wadaa. Tashahudka oo intaa hore ee lasoo sheegay bacdigeed oo meesha ugu dambaysa ah nabiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, maxaa daliila usoo arooray? Qofku wixii cibaado uu ka dhigayo oo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay ama in Qur-aanka laga helo ama sunnada laga helo. Inay dadku saa u fahmaan baa fiican. Shareecadu way ka deeqtoontaa, wayna ka hodansan tahay, wayna ka wanaagsan tahay in qofka bini aadamkii uu wax u raaraadiyo, isagu uu ku qurxiyo. Marba haddii cibaado loola jeeda shaygan oo Ilaahay baa raalli ka ah, Ilaahay baa ajriga siinaya, jannaan ku raadsanaya, waa wax diinta ka mid a. Marba haddii saas la rumaysan yahay, ama shaygaas waa in Qur-aanka laga helo ama waa in sunnada laga helo. Cibaadadu qiyaas ma gasho, cibaadadu qiyaas ma gasho. Baabu salaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalam bacda tashahud.
Xadiiska 227, xadiidu Kacab bni Cujrata radia allahu tacaala canhu weeye. Yaa ka wariyey marka Kacab? Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala, wuxuu yidhi: Laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab bni Cujrata ayaa ila kulmay maalin maalmaha ka mid. Faqaala, wuxuu igu yidhi: Alaa uhdii laka hadiya? War hadiyad miyaanan kuu hadiyeynayn, taasoo samictuhaa min annabiyi sala allahu alay wasalam aan ka maqlay? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan de isagu saxaabi ma aha. Wuxuu yidhi: Hadiyad aan nebiga ka maqlay ma kuu hadiyeeya? Faqultu: balaa, haa baan ku idhi buu yidhi. Fahdihaa lii, ii hadiye, maxaan ku diidaya? Faqaala: sa'alnaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam baan su'aalnay su'aal. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: Yaa rasuula Allah, kayfa asalaatu calayka? Sidee lagugu sallinaya? Ogow hadda waa dad carab ah oo carabiga u dhashay oo tafsiirka garanaya oo sunnada garanaya, laakiin markay soo degtay aayadda amraysa in nebiga lagu salliyo ayay su'aaleen oo waxay yidhaahdeen: Garanay in lagu salaamo sida ay tahay, laakiin see lagugu sallinaya? Kayfa asalaatu calayka ahla albeyt? Idinkoo ahlalbeytka ah oo adiga kaa bilaabanaysa, seen kuugu sallinayna? Fa ina Allaha qad callamanaa, Ilaahay wuuna baray, kayfa nusallimu calaykum, sidaan idiin salaamayno Ilaahay wuuna baray. Oo dee faidaa xuyiitum bitaxiya, salaamtii iyo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u sheegay iyo waana la baray, seen laakiin salligu seen idinku sallina? Qaala, wuxuu yidhi: Quuluu allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Sidaas dhaha buu yidhi. Xadiiska 228aad, xadiidu Abi Xumaydin Isaacidi radia allahu tacaala canhu annahum qaaluu, waxay yidhahaan saxaabadii: Yaa rasuula Allah, kayfa nusallii calayka? Sideen kuugu sallina? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, soo ma ahayn? Salaanta marka waa la baray, salligii bay weydiiyeen marka. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: Quluu allahuma salli calaa Muxamadin waaswaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin waaswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Marka waxaa dheeri ku ah riwaayadan wa aswaajihi wa duriyatihi, waana saxiix, waa riwaayad sugan weeye. Labadan riwaayadood marka waxay ka mid yihiin sida ugu fiican ee nebiga loogu saliyo iyo aalu beytka iyo salliga atixiyaadka la gelinayo ee ugu fiican waxaa hadda salaada loo dhex keenay. Riwaayado kalena way jiraan oo intaan ama ka gaabinaya ama ka dheeraynay. Wixii sugan marka midii adiga kuu dhib yaraata ayaad ka qaadanaysa, laakiin wax adigu aada samaynaysid ama adigu aada ku gabiyeysid ama adigu aada ku geeraaraysid ma jiro. Oo markaa aada salli ku magacaabayso waa inuu sugan yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa laga bartay inuu salli yahay. Waana salliga ugu fiican oo salaatu ibraahimiya la yidhaahdaa, atixiyaadka iyo meelahaas salliga la geliye ugu fiican wey, labadan uu yahay haddii iyo ama uu kuwa kaleba yahay ee nusuusta kale ku soo arooray. Baabu tasmiic, samica allaahudii, wataxmiid iyo liman xamidahudii, iyo wata'miin iyo aamiintii. Tasmiic wuxuu ka wadaa qofka inuu samica allaahu yidhaahdo. Taxmiidna wuxuu ka wadaa in Ilaahay lagu mahadiyo, xamdiga la sheego, rabbanaa walaka alxamd, samica allaahu liman xamida, waa tasmiicuu ka wadaa. Allaahuma rabbanaa walaka alxamduna wuxuu ka wadaa taxmiidka, in Ilaahay la tilmaamo inuu ku maqlayo iyo in Ilaahay uu mahadsan yahay in la sheego, iyo ta'miinkii, aamiinsashadii, aamiin in la yidhaahdo maxaa ku soo arooray. Xadiiska 229, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa qaala alimaamu, imaamkii markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, markuu yidhaahdo uu soo kaco, marka wuu taagan yahay imaamkii, ma'muumiintii baa kasoo dabakacaya markuu istaago. Faquuluu dhaha allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, idinkuna intaa idhaah, sidaas dhaha. Isaga laftiisu wuu ku darayaa intan dambe, waa inagii soo marnay, wuu ku darayaa imaamku. Sababtu marka waa maxay oo fadliga ku soo arooray muxuu yahay ku jira? Fa innahu man waafaqa, qofka uu waafaqo qowluhu hadalkiisa oo rabbanaa walaka alxamduda ah, qowla almalaa'ika, qofkii uu waafaqo hadalkii malaa'igta, ila malaa'igta lafteeda ku jirtay safafka, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii soo hormaray ee dembigiisa ah oo weliba sakaa'irta u badan waa loo dhaafay. Marka hadda sirta ku jirta xadiiska waxa weeye, imaamku inta uu ka dhammaynayo samica allaahu liman xamida, adigu rukuucdaad ku jiraysaa, waxna ma odhanaysa. Waana marka ay malaa'igtu soo kici doonto marka adigu kacaysa. Haddii marka imaamka aada la kacdid, adiga iyo malaa'igta waa iskhilaafaysaa, adiga iyo imaamkiina waa iskhilaafaysaa. Waxay u baahan tahay marka imaamku marka uu isagu taagan yahay uu leeyahay allaahuma rabbanaa walaka alxamdu uu rabo inuu yidhaahdo, iyo adigii iyo malaa'igtii baa isku mar odhanay. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku farxaya, dembi dhaafkii buu qaybinayaa marka uu bixinaya. Laakiin haddaa ka degdegtid waxbaa kugu dhaafay. Xadiiska 230, taas marka waxay ahayd tasmiica iyo taxmiidka, ta'miinkana wuu keenayaa marka. Xadiiska 230, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama qaala: idaa qaala axadukum, markuu yidhaahdo aamiin, markuu yidhaahdo oo dee waa waladaaliin, markuu imaamku yidhaahdo uu neefsado ayuu aamiin odhanaya. Ma'muumiintu way sugayaan, malaa'igtiina way sugaysaa inta imaamku uu neefta ka goynayo. Wa qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii ay tidhaahdo fi samaa'i, samada aamiin ay tidhaahdo iyaduna, fawaafaqat ay waafaqdo ixdaahumaa, labadaas aamiin midood, al ukhraa midda kale, aamiintii malaa'igta iyo aamiintii dadka salaada tukanaya, imaamkii iyo ma'muumiintii ay iswaafaqaan, gufira lahu maa taqadama min dembihi, qofkii ay waafaqday aamiintii malaa'igtu waa loo dhaafayaa dembigiisa. Marka aamiintii dembi dhaaf baa laga helayaa markii la waafaqo sunnadii. Rabbanaa walaka alxamdudii dembi dhaaf baa laga helayaa markii sunnadii la waafaqo. Waa hadal weyn wey maaragta. Xadiiska 231, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: idaa qaala alimaamu, wataa tii imaamkuna, waladaalliin markuu yidhaahdo oo uu dhammeeyo, ay go'do nuunta ugu dambaysa oo isagu la filaya inuu aamiin yidhaahdo, halkaasaa lagu aadinaya, faquuluu aamiin, idinkuna dhax. Fainahu man waafaqa qowluhu, qofka hadalkiisa aamiinta uu waafaqo qowla almalaa'ika, gufira lahu maa taqadama min dambi. Dad imaamka aamiintiisa, ma'muumiinta aamiintooda iyo malaa'igta samada iyo arladaba joogta aamiintooda baa iswaafaqay. In lagala degdega marka maaha imaamka. Imaamku markuu nuunta dhammeeyo wuu neef tiranaya, waxbuu akhrinaya, waa in fursad la siiyo, markaasaa lala bilaabayaa imaamka. Baabu itimaani itimaam, in lagu daydo ku dayashada uu ku dayanayo alma'muum, ma'muumka qofka ah, bilimaami, imaamka uu ku dayanayo, imaamka uu ku dayanayo ma'muumku, oo wixii imaamku uu sameeyo uu samaynayo isagu ka daba samaynayo. Xadiiska 232, xadiidu Anasin ibni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: saqata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ka dhacay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo tababar iyo socod iyo lagu jiro, can farasin, faras buu ka dhacay wuu watay. Fajuxisha, waa la dhaawacay, wuxuu ka dhaawacmay shiquhu layman, dhinaciisa midig.
Dhulkuu ku dhacay, hilibkaa go'ay, nabrana way gaadheen. Juxishadan hadda waa nabro maqaarkaa ka hoolmay, maxaan ku idhaha, nabarna wuu gaadhayo, hilibka meelo ka midaa dilaacay, dhinaca midig buuna ahaa oo u dhacay markaas. Taasi marka maxay keentay? Inuu guriga ku nagaado maalmo, inuu maalmo guriga uu waqti badan ku qaato. Fadakhalnaa calayhi, waan u soo galnay buu yidhi marka isagoo guriga jooga, nacuuduhu, annagoo soo booqanayn. Faxadarat isalaa, salaadii baa soo gashay, salaad baa soo gashay oo waqtigeedii la gaadhay. Fasallaa binaa qaacidan, fadhi buu nagu tukiyey, maadaama uusan kici karin salaaddii fadhi buu ku galay. Faqacadnaa, annaguna waan fadhiisanay oo fadhi baan kula tukanay. Waa kudayashadii imaamka meeshay ka bilaabanaysa. Hadduu fadhi ku tukadana in fadhi lagula tukado, hadduu taagni ku tukadana in taagni lagula tukado, markaas kabacdina afcaashii iyo aqwaashii la samaynaya lagaga daydo. Falamaa goortii qada salaata uu gutay uu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey oo imaam looga dhigay, liyu'tama bihi, in lagu daydo, siduu sameeye la sameeyo. Faidaa kabbara fakabiruu, markuu takbiirta dhammeeyo idinku takbiirsada. Salaada midii lagu gelaya ha ahaato, kuwii kale een shalay soo marnay ha ahaato oo ku jirtay khafda iyo rafciga ku jirta. Waidaa rakaca, markuu rukuuco oo rukuucda uu galana, bacdahaa farkacuu, idinku rukuuca. Waidaa rafaca, markuu kor yeelo ra'sahu, madaxiisa, haddii meelaha kale lagu caddeeyey, farfacuu, kor yeela idinku. Markuu soo kaco soo kaca, markuu madaxa qaada qaada, markuu hoos u dhigo hoos u dhigo. Waidaa qaala, markuu yidhaha samica allaahu liman xamida, uu soo kaco, faquuluu rabbana walaka alxamd. Waidaa sajadana fasjuduu, sujuuda. Marka intaas hadda waa wax badan muusan ku darin. Haddii uu fadhi ku tukadana idinkuna fadhi ku tukada, riwaayadan dambaa sheegaysa. Xadiiska 233, xadiidu Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha ana nabiya annaha qaalat: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday. Sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukaday, wahuwa shaakin, isagoo xanuunsanaya, kaana yashtaki oo kale, isagoo xanuunsanaya oo weliba ay u badan tahay faraska uu ka dhacay markii maalmahaas yuu gurigiisa ku tukaday. Fasallaa jaalisan, fadhi buu ku tukaday salaadii. Wa sallaa waraa'ahu, waxaa gadaashiisa ku tukaday qowmun, rag baa ku tukaday, ku xirtay salaadii, qiyaaman, iyagoo taagan. Iyagu halkaasay u joogtay, imaamkii oo taagan bay la tukan jireen. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray, uu gacanta ugu taagay, an antan waxaa la yidhaahdaa ey oo kale weeya, ey bay la macno tahay, maadaama ashaara iyo qaali iyo ay ka daba timaado, wixii uu ishaaray baa la tilmaamaya, marka mufasira la yidhaahdo. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u tilmaamay, an ey waxa uu ishaaray, ijlisuu, fadhiista uu ishaaray, waa wixii uu ishaaray bay antu fasiraysaa. Oo intuu gacanta u taagay baa wuxuu ku yidhi: fadhiista, anigu haddaan fadhi ku tukanayo idinkuna fadhi ku tukada. Falama insarafa qaala: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sallaa jaalisan, hadduu fadhi ku tukadana, fasalluu juluusan, idinkuna fadhi kula tukada. Wakaas baabka. Xadiiska 234, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo dooray oo loo sameeyey oo loo magacaabay in lagu daydo. Haddii ku dayashadiisu ay macno samaynaynin, dee markaas waxaa weeye qof walba ha tukada keligiis. Faidaa kabbara fakabbiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, waidaa sajada fasjuduu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Kulligiin idinkoo fadhiya la tukada. Axaadiistaas runtii waa axaadiis aada iyo aad meel muhiima kaga jira imaamkii iyo ma'muumiinta.
Oo in loo fiirsado u baahan. Maalin waxaan ku tukaday masaajideenna mid ka mid ah, nin waalid ah waxaa soo raacay oo masaajidka la yimid ilmo yaroon filaya inuu 6 jir yahay ama 7 jir yahay. Markii salaada laga baxay ayuu meel cidla la tegay, wuu tababarayaa. Marka waqti badan bay iga qaadatay inaan fiirsado saan ugu faraxsannahay. Tababarayaa marka meel geesa buu geeyey, markaasuu ku yidhi tuko. Markuu galo wiilka yarka ah waxbuu khaldayaa soo maha, ka soo qaadaya, wuxuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay meeshaa meeshaa ka qaad, halkaas saar buu leeyahay. Markuu rukuuco waxbaa dhabarka taagan iyo gacanta uu si yidhaahda iyo waa ilmo yaroo hala laba barayo, wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay dhabarka toosi buu leeyahay. Ilmihii markiiba jag buu ka siinaya. Markuu sujuudo gacmihii waxaa laga yaabaa inuu iska goglado ee maxaanku dhaha xusulka, wuu ka qaadayaa, wuxuu leeyahay gacmaha dee dhulkaad dhigatay buu leeyahay, inaad taagtaan isku ogeyn. Ragcaddii labaad siduu wiilkaasi u tukaday ma malayn karti, ma malayn karti. Laakiin haddii waagii aada yarayd orodoo tuka uun lagu yidhi oo saas masaajidka ku timid oo dadku waxay samaynayaan aada samaysay, kuwan aad ku dayatana iyagana sidaa uun la soo yidhi waagi yaraa orday tukada la yidhi, maxaa ka soo baxaya meesha? Maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya si aan qornayn inay dadku u tukanayaan markaas, si aan marka aynoo qornayn bay markaa dadkii u tukanayaan. Waxay u baahan tahay marka qofku waa weynaaday, Ilaahay ha ka aqbalay intii hore, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu dib u fiiriyo maadaama hadda uu heli karo in laga saxo ama uu akhristo uu u baahan yahay. Baabu istikhlaafi alimaam, imaamkii inuu ka Khaliif dhigto oo booskiisii uu yeelo oo iga wakiil noqo la yidhaahdo, iga Khaliif noqo yidhaahdo, man yusallii binnaasi. Qeybta ugu dambaysa soo qabo. Baabu istikhlaafi alimaam, imaamkii inuu bedelkiisa geliyo, man yusallii binnaas, qof dadka tukiya. Waa goorma? Idaa carada lahu, hadday u soo baxdo ay ku soo kororto, cudrun cudur, cudurdaar hadduu jiro, cudurdaarkaasoo maxay ah? Min maradin, xanuun ah, aw min safarin, ama safar ah, aw min gayrihimaa, ama cudur iyo safar midna aan ahayne wax kale ah, wax kale. Qofkii imaamka asalka ahaa haddii cudurdaar uu soo kordho, xanuun uu yimaado, ama safar uu gelayo, ama wax kaleba ay soo kordhaan oo iyadoo masjidka lagu jiro ay cilla timaado, inuu magacaabo oo Khaliif ka noqdo qofkii dadka tukin lahaa. Saasuu isugu xidhan yahay. Istikhlaafi alimaami man yusallii binnaas idaa carada lahu cudrun min maradin aw min safarin wa min safarin wagayrihima, in la ogol yahay macnaha. Seesa loo tukanayaa baa imanaysa haddii isaga imaamka ahaa uu soo laabta laftiisa. Waagaas markuu nebigu soo laabta calayhi salaatu wasalaam oo dadkoo tukanaya uu yimaado, isagu haddi waa nebigii oo waa laga yaabaa isbeddel inuu dhacay. Laakiin hadda imaamkeennu hadduu isagu soo daaho, safka unbuu dhinac ka gelaya hadduu soo laabto. Xadiiska 235, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha, wa can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi Cutba baa wuxuu ka wariyey Caaishe, qaala: dakhaltu calaa Caaishata baan u galay maalin maalmaha ka mid ah anigoo cilmi ka raba. Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud wey. Cabdullaahi bni Mascuud yaa maxaanku idhaahdaa waalid u ah xagga awoonnimada iyo. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi Caaisha, alaa tuxadithiinii, miyaadan iiga warramaynin oodan wax iiga warinaynin, can maradi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xanuunkii nebiga uu xanuunsaday, waa kii uu ku geeriyoonay, xanuunkii uu ku geeriyooday uu ka wadaa oday qisadaad ka fahmi doontaa, miyaadan iiga warramayn buu ku yidhi. Caashooy, adigaa joogaye, umulmu'miniinna ahe, xaasaskiisiina ka mid ahaaye, xanuunkaas maad wax iiga sheegtid buu yidhi, taariikh ahaan aan u fahmo. Qaalad waxay tidhi: balaa, waan kuu sheegaya. Thaqula nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa xanuunsaday, waa la cusleeyey, waana soo bixi kari waaya bay ka wadaa. Faqaala wuxuu yidhi: asalla annaasu, war dadkii ma tukaday? Ila isagaa la sugay. Qulnaa waxaan yidhi bay tihi: laa, Hum yantadiruunaka, aday ku sugayaan. Qaala wuxuu yidhi: dacuu lii maa'an, biyo ii keena, biyo iisoo dhiga halkan, biyo iisoo diyaariyuu ka wada. Dacuuda wuxuu ka wadaa iisoo diyaariya oo halkan iisoo dhiga. Fi lmikhdab, mikhdabku waa weel af bannaan sida baafka oo kale ah, oo mararka qaarkood biyaha lagu shubto, mararka qaarkoodna lagu diyaariyo cillaanka iyo wax lamida. Mikhdab, khidaab, weelkii nooca ahaa biyo iigu soo shuba buu yidhi, biyo iigu soo shuba. Kulayl baa haya, kaar baa haya, inuu isku qaboojiyo rabaa. Qaalat fafacalna, waan samaynay. Faqacada, wuu fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam, faاqtasala, waa qubaystay. Wuxuu rabaa inuu iskaga qaboojiyo qandhada, waana gurigeeda meesha uu joogaa, gadaal buu ka caddayn doonaa. Uma dahaba, wuxuu damcay markuu yaraha qaboobay oo qandhadii ka yaraha xasishay, liyanuu'a, inuu hinqado, inuu istaago, uu kor u yaraha kaco buu damcay. Fa ughmiya calayhi, waa la miyir daboolay, wuu dhacay. Uma afaaqa, waa soo miyirsaday oo faqaala: asalla annaas? Qulnaa laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: dacuu lii maa'an fi lmikhdab, biyihii mar kale ii keena buu yidhi. Qaalat faqacada faاqtasala, waa qubaystay mar labaad. Uma dahaba liyanuu'a fa ughmiya calayh. Uma afaaqa, waa soo miyirsaday oo faqaala: asalla annaas? Qulnaa laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah. Faqaala: dacuu lii maa'an fi lmikhdab. Faqacada faاqtasala, uma dahaba liyanuu'a faugmiya calayh, saddex jeer. Uma afaaqa, waa soo miyirsado, faqaala wuxuu yidhi: asalla annaas? Faqulnaa laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah. Wannaasuna bay tidhi, xaaladaas intaas ay dhacayso dadkiina cukuufun, ay kuwa urursan oo kulansan ay yihiin, fi lmasjidi, masjidka, yantadiruuna annabiya sala allahu calayhi wasalam lisalaati alcishaai alaakhira, salaada cishaha ee dambe, waa cishaha caadiga ah oo maqribka marmar cishaa ilawal lagu magacaaba. Dadkiina ay saa u kulansan yihiin oy fadhiyaan masjidka dhexdiisa, intaasna gurigiisay ka dhacaysaayo xanuunkaasaa ku taagan. Saddex jeer markuu kici kari waayey yaa fa arsala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu u cidiray ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u diray. Wakaa baabka meesha ka khusaysa inuu imaamku qof khaliif ka dhigto uu yidhaahdo dadka tuki, waa baabka meesha ka khusaysa. Muxuu u diray marka? Bian yusalliya binnaas, dadkii inuu tukiyo, ma soo kici kara buui. Fa ataahu rasuulu, ergeygii fariinta waday oo nebiga fariinta ka soo qaaday yaa u yimid Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaamuruka, wuxuu ku farayaa, an tusalliya binnaasi, wataa baabka, dadka inaad tukisid. Faqaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi, wa kaana rajulan buu ahaa Abubakar raqiiqan oo qalbi jilicsan, aada iyo aada u qalbi nugul, oo markuu salaad galo ayuu maxaanku dhaha isbedeli jiray. Marka wuxuu ka baqay inuu tukin waayo dadka markuu booskii nebiga istaago. Intuu kacay buu isaguna baxay baa Cumar buu u tegay oo faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaasi, dadka tuki. Faqaala lahu Cumar wuxuu ku yidhi: anta axaqu bidalik, adigaa taasu xaq leh oo dee waaba lagu soo farayba. Fasallaa Abuu Bakrin tilka alayaam, maalmahaas Abubakar baa tukiyey marka. Uma ina nabiya sala allahu calayhi wasalam wajada, wuxuu dareemay, min nafsihi, naftiisa wuxuu ka dareemay, uu ka gartay, wajadad waa dareenkii iyo garashadii, khifatan, fudayd buu ka dareemay inuu kici karo, uu masjidka aadi karaa. Fa kharaja, wuu soo baxay, bayna rajulayni, isagoo laba nin ku dhex jira, axaduhumaa midkoodna Alcabbaasu, Cabbaas uu yahay. Kii kale maysan sheegin, dib baa looga sheegi doonaa iyadu, laakiin carabka kuma dhufanin. Oo ka kale Cali buu ahaayo. Waxay yidhaahdaan markay culimmadu fasirayaan ayaantii xadiisul ifkiga oo Caaisho lagu been abuuran jiray, oo xadiiskii dheeraa ee qisada dheer lahaa, uu inoo keeni doonaa dabcan haddii Ilaha yidhaahdo axaadiista uu keenaya hadduu ku jiro. Ayaantaas Caasho lagu been abuurtay, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu La tashanayay weliba kuwa hoose, Cali iyo dadkaas. Markuu la hadlayay baa Cali radia Allahu tacaala canhu baa wuxuu ka dareemay aada iyo aada nebigu inuu arrinta uga murugaysan yahay. Marka wuxuu ka yidhi, "Nabiga Ilaahay, maxaa isu dhibaysa? Hadday wax jiraan waad iska sii dayn kartaa gabadhan," buu ku yidhi. Marka Caaisha markii loo sheegay aad bay uga xumaatay, ilaa waagii dambe hadda markii labada nin inay sheegta ay damacday aysan magaciisa carabka ku dhufan. Laakiin waa loo sheegi doonaa qofka uu yahay, taabiciinta waa loo sheegi doonaa inuu Cali yahay. Axaduhumaa, midkood, Alcabaasu, Cabaas uu yahay, ayaa la keenay isagoo laba nin ku kala dhex jiray, waldaamin ay, maxaanku idhaha, garab galayaan, lisalaati duhri, salaad duhr. Wa Abuubakrina yusallii binnaasi, dadka uu tukinay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay in nebigii la keenay, Abuubakrin markuu arkay, dahaba, wuxuu damcay, liyata'akhara, inuu dib maro, uu dib, maxaanku idhaha, u gurto. Labada qofee waday nebiga calayhi salaatu wasalaam say u soo wadeen bay waxay safafka intay soo dhex marsiiyeen bay waxay keeneen safka hore, way fadhiisiiyeen. Marka nebiga talagalkiisu ma ahayn dadka inuu salaada tukiyo, ee wuxuu talagalkiisu ahaa inuu Abubakar ku xirto. Abubakar markuu arkay, weliba aragtidaas waxay ku timid sida riwaayadaha kale ay sheegayaan, guux buu maqlay, hugum buu maqlay gadaashiisa ka yeedhay. Abubakar faqiih buu ahaa, dhinacuu fiiriyey marka, iyo labadan dhinac buu fiiriyey isagoo salaada ku jira, laakiin dee qiblada aan ka jeesanay. Markaasuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa marka uu leeyahay falamaa ra'aahu Abubakrin dahaba liyata'akhara fa awma'a ilayhi, nebigu wuxuu u ishaaray oo u tilmaamay annabiyu sala Allahu alayhi wasalam bianlaa yata'akhara, inuusan dib marin, uusan xagga dambe usoo bixin ayuu ka codsaday, oo meeshaada joog buu ishaaray. Qaala wuxuu yidhi raawiga, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ajlisaanii, ifadhiisiya, ilaa janbihi, dhinaciisa. Markay laba qof isla tukanayaan oy keligood yihiin, qofka ma'muumkaasoo dhinaciisa ma istaago, halkaa ifadhiisiyo, isagu imaamkii hasii ahaado. Fa ajlasnaahu, waan fadhiisinay bui, ilaa janbihi, dhinaciisa, ilaa janbi Abi Bakrin, Abubakar dhinaciisa. Qaala fajacala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu gudagalay, yusallii, inuu tukinayo dadkii, wa huwa ya'tamu bisalaati nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dhinaca bidixda la fadhiisay bay ka dhigan tahay markaas. Fa ajlasnaahu, waxaan fadhiisinay, ilaa janbi Abi Bakrin, Abubakar dhinaciisa, oo dhinaca bidixda laga mariyey markaa, oo marka Abubakar baa midigta xigo oo ma'muum ah, saas u fahm. Qaala fajacala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu gudagalay, yusallii, inuu tukanayo, wa huwa isagoo ya'tamu, ku dayanaya, bisalaati nabiyi sala Allahu alayh wasalam, salaada nebiga, oo markaa nebigaa bidixda xiga, wannaasu, dadkuna, bisalaati Abi Bakrin, salaada Abubakar ay ku dayanayaan. Abubakar waa taagan yahay markaa, Abubakar waa taagan yahay markaas, nebiguna waa fadhiya. Waa meesha ay isku qabtaan culimadu, see la isu waafajinaya axaadiistii hore ee markaan fadhi ku tukada fadhi ku tukada, markaan taagni ku tukada taagni ku tukada, iyo xadiiskan oo kale. Dood dheer bay geliyaanoo waxay yidhahaan dee salaada sidii markii hore loo galay unbaa lagu wadaya, oo salaada Abubakar baa taagni ku galay, dadkuna taagni bay kula galeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la keenay, wuu fadhiistay, salaada in la gala baa ka horeysay. Xogay saasay u kulmiya. Wanabiyu sala Allahu calayhi wasalamna qaacidun, uu fadhiyo. Qaala Cubaydillaahi, Cubaydullaahi wuxuu yidhi oo su-aasha keenay, fadakhalat Caaisha waxay tidhi, Cubaydillaahi wuxuu yidhi markaan xadiiska Caaisha ka dhagaystay, fadakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cabaas baan u galay oo faqultu lahu, waxaan ku idhi, alaa acridu calayka, miyaanan kuu soo bandhigayn, maa xadatatnii Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay, can maradi nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nebiga xanuunkiisii waxa iiga sheegtay oo aan ka wariyey ma kuu sheega? Cabdullahi bni Cabaas de waa saxaabi. Cubaydillaahi wuxuu uun rabaa inuu sanadka sii adkaysto oo laba saxaabi uu ka wariyo. Kuu dul akhriyaa buu ku yidhi intii Caasha ay sheegtay. Qaala wuxuu yidhi, haati, keen buu ku yidhi, akhri. Facaradtu calayhi, waan ku dul akhriyey, xadiidaha, xadiiskii Caaishaan ku dul akhriyey. Famaa ankara minhu shaya, waxba kama inkirin, waxba kama bedelin.
Gayra annahu qaala, wuxuu yidhi: asamat laka, ma kuu magacowday, alrajula, ninkii, alladii, ninkaasoo, kaana ahaa maca alcabaas, ninka Cabaas la joogay oo garbaha kala waday kuu sheegtay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa. Qaala, wuxuu yidhi: huwa Caliyun, Cali buu ah. Sababtay kaaga aamustayna sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ahayd. Cali magaciisa maysan sheegin. Xadiiska 236, xadiidu Caaishata radia allahu tacala, waa isla xadiiskii un, kuwaan oo dhan waa isla riwaayadaasuu qeyb qeyb ka dhigay. Qaalat: lamaa thaqula nabiyu sala allahu alayh wasalam fashtadda wajacuhu, xanuunkiina uu ku darnaaday, ista'dana aswaajahu, xaasaskiisii uu ka idan dalbaday, an yumarada, in lagu baxnaaniyo. Tamriidku waa baxnaaninta oo qofku uu meel iska joogo, fii beyti, gurigayga, in gurigayga lagu baxnaaniyo oo gurigayga uu joogo oo laga daayo qeybta. Sagaal haweene baa markaa ku xidhan, xanuunkuna heerkaasuu ka gaadhay. Habeen galab walba in lasoo qaado oo guri la geeyo dhibba ugu jira. Marka intuu isugu yeedhay baa wuxuu ku yidhi: ma ii ogolaanaysaan guriga Caaisha inaan joogo oo wareeggii aan wareegayay oo aan qeybtiina gabadhba habeen aan la joogay ma iga cafinaysaan buu ku yidhi, ma iga cafinaysaan? Wuu ka idan dalbaday. Fa adinna lahu, way u idmeen marka. Fakharaja bayna rajulayni buu soo baxay maalin maalmaha ka mida, laba qof isagoo ku dhex jira, takhutu, ay xoqayso oy jiidayso, rijlaahu, labadiisa lugoodna, al arda, arlada ay jiidayaano, arlada ay maxaan uusan qaadi karin lugihii, isagoo labada garab lagaga jiro oo lugaha dhulka ku jiidaya oon korba u qaadi karin oon tallaabsan karin wuu soo baxay. Wa kaana bayna alcabaas, Cabaas iyo wuxuu ku kala dhex jiray, wa bayna rajulin aakhar, iyo nin kale. Wayna garanaysaa ninka, sababtoo gurigeedaa laga qaaday, garanaysaa arrintaa darteed bay maxaan ku u sheegi weyn. Faqaala Cubaydillaahi, wuxuu yidhi raawi lxadiid, waa taabiciga xadiiska wariyay, fadakartu libni Cabaasin baan u sheegay maa qaalat Caaisha. Faqaala, wuxuu yidhi: wahal tadri, ma garanaysaa, man irajulu, ninkii midka uu yahay, alladii lam tusami Caaisha, midka aysan Caaisha magacaabin? Qultu laa baan yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: huwa Caliy bn Abi Taalib. Xadiiska 237, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: laqad raajactu, waan ku celceliyey, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam fii dalika, arrinkaas. Waxay ku celcelisay marka waa maxay? Waa qeyb yar oo kooban oo xadiiska dherarkiisa ka mid ah, dib buu ka sheegi doonaa. Waxay ku celcelisay waxa weeye, maadaama gurigeeda uu joogay, markuu ku yidhi ordaya Abubakar u tago oo dadka Abubakar ha tukiyo, way ku celceliso. Waxay tidhi: Abuubakarna waa nin qalbi jilicsan, salaada markuu gala isma hananayo, dadkii salaadii way ka qasmaysaa, Cumar ha tukiyo kudha nabiga Ilaahay. Isaguna wuxuu ku soo celceliyey u tago oo Abuubakar ha tukiyo dadka. Taas waytay sheegaysaa marka. Laqad raajactu, waan ku celceliyey, rasuul Allahi sala allahu alay wasalam fii dalika, arrinkaas, Abubakar ha laga daayo. Cudurdaarkeedii bay marka halkan ku sheegaysaa sababta ay Abubakar uga leexinaysa. Gabadh aada u caqli badan bay ahayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Wamaa xamalanii, igumana xambaarin bay tiri oo iguma kalifin, calaa kathrati muraajacatihi, inaan nabiga ku celceliyo sida aan u badiyey wax igu kalifay ma jirin, ilaa annahu, arrinku wuxuu yahay, lam yaqac, kuma soo dhicin, fii qalbii, qalbigayga, an yuxiba annaasu, dad inay jeclaan doonaan, bacdahu, bacda annabiyi sala allahu calayh wasalam, rajulan, nin qaama istaagay, maqaamahu, booskiisii, abadan, weligood. Booskii nebiga nin istaagay, qof walba inuu qalbigiisa waxgelayo oo qofka aan raalli looga noqonaynin yaa qalbigayga kusoo dhacday bay tiri. Qalbigayguna ma aqbalin arrinta ayadaa in qofkaas la jeclaan doono oo dadka qalbigooda uu ku weynaan doono, saasaa igu jirta bay tiri. Oo markaa dee qofka la nacaya bay tiri ee la diidayo waa aabbahay, waa Abubakar. Walaa kuntu, mana ahayn, uraa, in aan ra'yeynayo oo ii muuqato, annahu lan yaquuma, inuusan istaagaynin, axadun, qofna, maqaamahu, maqaamkiisa, ilaa tashaa'ama annaasu bihi, way baasaysanayaan oo way dhibsanayaan.
Ya labada arrimood baa qalbigayga ma aqbalin bay tidhi. Qofkii booskiisii istaaga lama jeclaanayo, qofkii booskiisii lagu arkana waa la dhibsanaya, waa la dhibsanaya. Sababtaasaan ugu diiday bay tihi Abubakar. Fa aradtu waxaan doonay an yacdila inuu ka leexiyo daalika arrinkaas rasuululahi sala allahu alay wasalam can Abi Bakr, oo qofka la dhibsan doono uusan Abubakar noqonin, qofka la nici doonana uusan Abubakar noqonin. Marka way ku marmar waan ku marmarsoonaya bay leedahay, wuu qalbi jilicsan yahay iyo arrimahaas waan u daliishanaya bay leedahay. Xadiiska 238, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat lamaa marida rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markuu xanuunsaday, maradahu aladii maata fiihi, maradkii iyo xanuunkii uu ku dhiman doono weeye. Faxadarat isalaatu, salaadii ay soo xaadirtay, fa udina, loona adimay salaadii. Faqaala wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abubakar fara, Abubakar intaa u tagtaan fara buu ku yidhi maarta. Falyusalli binnaasi, dadka ha tukiyo. Waatan marka meeshii ku celcelinaysa. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, iyadaana ku tidhi, ina Abaa Bakrin rajulun, waa nin asiifun oo murug badan, xasiin kathiiru lxusn, aada u murugooda markuu maxaanku idhaha hawla ay dhacaan. Idaa weliba goortii uu murugoonayaa, qaama uu istaaga fii maqaamika, booskaagiyo, lam yastatic, ma awoodi doono an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo. Waa wixii ku soo celcelinaysa. Nebiguna waa ku soo celiyey. Fa acaada, wuu ku soo celiyey, Abubakar u tago oo dadka ha tukiyo. Fa acaaduu lahu, iyaguna way ku soo celiyeen. Fa acaada athaalithata, mar saddexaad buu ku soo celiyey. Faqaala wuxuu yidhi: inna kunna, idinku haweenyahow, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf wakhtigiisii haweenkii joogay xagga makriga yaad kala mid tihi. Haweenkii tashan jiray markii Nabiyullaahi Yuusuf la shirqoolayay oo maxaanku idhaahdaa gurigii casiiska la keenayay, kuwaasaad la mid tihi makriga. Waxbaad ii qarinaysaan, waxbaad qarinaysaan, waxaan jirinna waad ii sheegaysaan. Ordaya buu yidhi, u tuga, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Markaas dambe haddii xaaladdu way adkaatay, waa loo tegay. Fakharaja Abuu Bakrin fasallaa, wuu tukiyey. Intaasoo dhan baabka waxaa loo keenay imaamka booskiisii inuu qof kala geli karo, saasay ahayd. Fawajada nabiyu sala allahu alayh wasalam min nafsihi khifa buu ka helay. Fakharaja, wuu soo baxay, yuhaada, isagoo la wado, bayna rajulayni, laba qof ay garbaha kaga jiraan. Kaannii anduru rijlayhi, waxaabad i moodaabay tidhi aan u jeedo oon arkaya labadiisii lugoodo, takhutaani, jiidaya, alarda, arlada garaacaya, min alwajaci, xanuunka dartiis, xanuunka ku adkaaday dartiis, oo labadii lugoodba uusan qaadi karin. Fa araada Abuu Bakrin baa doonay oo damcay markii garabkiisa la keenay an yata'akhara, inuu dib maro. Fa awmaa ilayhi nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu u ishaaray an eydii oo kale weyta, ey oo kale wey. Wuxuu u ishaaray makaanaka, kun makaanaka, meeshaada ahow buu ishaaray, gacantuu ugu ishaaray. Uma kadibna utiya bihi, waa la keenay oo nebiga waa la soo qaaday, oo waa kii odhanaya dhinaciisa ay fadhiisiya, xataa jalasa ilaa janbihi, ilaa dhinaciisa la fadhiisiya. Fa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii, mid tukanaya buu oo imaamkii ah, wa Abuubakrina yusallii bisalaatihi, isaguu ku dayanayay, dhinaciisu taagan yahay. Wannaasu, dadkiina, yusalluuna, ay ku dayanayaan, bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisa iyaguna ay ku day. Waa saddex marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo nebiguna uu fadhiya, Abubakarna uu taagan yahay, dadkiina ay kulligood wixii Madiine joogay oo dhan ay gadaashiisa ugu tukanayaan. Beri baan dhamaystiraynaa insha Allah xagga waqtiga dartiis. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.